Buur Aboorna meel lagu sheegay ma aha, meel haddaan ka hor lagu sheegay ma aha. Buur Aboor ay waxaan ka dhaceen iyo Buur Aboor dad lagu dili iyo waxaan haddan arrin nagu cusub waay. Dadka ka dambeeyana waan ognahay, waa dad oo maaragtay ka mid ah security-ga, waa dad Mandheeradaanay aan ka dheereen, waa dad oo maaragtay KPR ay hogaaminayeen iyo dad madaxa isla socday oo arrintan ka shaqeey. Waana ognahay, waana qaqaban doonaa insha Allah. Ragga xirxiran oo hadda bondaa la sii aad leedihiin oo reer Buur Aboor, aniga idinkoon ii sheegin aan arrintooda aan galay. Maalintii aan hadda maalin dhow aan imaaday, shiraan galay, security-ga dhammaalaan la galay, waana arrintaasna waan ka dacwooday inay nimankan qalad ku xiriyiin. Waxay ku haystaan yacni maalinta iida ah maxay shaqada ugu juri waayaan? Shaqada say ugu juraan? Gaarigan waaba gaari loogu talagalay in cadowga loo dadka loo geeye, say ugu jurayaan shaqada? Gaarigan waaba gaari Mandheera inta laga soo qaaday toos in la geeyo meesha loogu talagalay. Waxaan warkeeda hayaa marka ay nimankan ay ka imaadaan Mandheera inay Buur Aboor soo maraan oo meelahan ay cabitaan iyo maaragtay jabaatiga iyo shaad ay ka gataan, laakiin maalintaas waxaan warkeeda hayaa in toos loo geeyo. Marka nin inta la waday loogu talagalay in cadowga loo geeye, say ku ogaanayaan askarta reer Buur Aboor? Say ku ogaan karaan? Marka arrintaas qaladaa ka jira. Arrin aniga haddaan MP-giina haddaan ahayna arrin aan ogolaan kara ma aha. Insha Allahu biidnillahi kariim arrintoodana waan dabakacayaa, inay xurnimadooda ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaan idinka rabaa marka idinka reer Buur Aboor haddaad tahaan, waxaa leenka rabaa wixii cadow ahoo dadka soo dhexgala ama dadkaanay oo maaragtay dadka dhex marayaan oo wax samaysana, inaas idinkana aad soo joodaan oo dad soo jooda aad noqotaan. Dadkaan meesha ka shaqaysanaya waxay faa'iido u tahay gabdhaha, inay faa'iido u tahay magaaladan, ay faa'iido u tahay magaalo. Haddaas maqasho, hadday dad hesha, haddii dad ka shaqayna oo meel kale ka imaada Kenya hadday hesha, maaliyadoodana way hagaagaysaa. Gabdhaha maaragtay waxay helayaan lacag ay helayaan, shahday gadanayaan, raashinkay gadanayaan, magaalada ayaa ku noolaanay. Hadday dad imaadaan magaalo inta degneed kilix ay joogaan, becsharadeeda hagaagi miya? Magaalada noqoni miya? Mandheera hadda waxay magaalo ku tahay, dhegeysta, Mandheera waxay magaalo ku tahay wax magaalo Kenya ku taalla oonba laga joogin ma jirto. Mandheera meesha ugu sarraysa Kenya iyo meesha ugu dambaysaba dadkeedii Mandheera ay joogaan. Caasimaday noqotay marka magaalada waa dhisantay, becsharadan waa hagaagi. Reer Buur Aboor marka hadday dadkan in imaadaan reer Kenya oo becsharo meeshaan laga samaynaya Buur Aboor, arrinta iyada inay farxad ii noqoto ayaa la rabaa. Inaad soo dhaweysaan ayaa leenka rabaa. Inay becsharada ku hagaagto ayaa la rabaa. Waa i fahanteen una malaynaa? Wixii qalad samaynaana, kuwa ereyga yaraxada iyo xoogay gabdhaha dadka u dabamara alla sheegay, kuwaas waa gelaynaa sheekadooda. Waa i fahanteen soo ma? Annaga odayaalaan qabnaa, madaxaan qabnaa soo ma? Buur Aboor soo madax ma qabaan? Soo odayaal ma joogaan? Soo culimmadeenna ma joogto? Wixii yaroo qalad qalad aan aragna waa saxaynaa soo ma? Soo lama sixi kara? Neef area daalaxada iyo wax noocan la samaynaa ama waxyaalo kala waa dabagelaynaa, arrintaasna xal waa loo helaa. Laakiin aan dadkeenna soo dhawayna, hataa hadday dad kalena ku soo darsamaan oy noo imaadaan oy becsharo u imaadayiin, waa soo dhawaynaynaa. Waa i fahanteen soo ma? Waxaa lee sheegay dadaa waraaqi qor oo dhahay ma rabna. Arrintaas ma jirtaa? Reer Buur Aboor wax waraaq qori oo nimankaas nooma imaan karaan dhahay ma jiraan? Arrintaas ma jirto soo maha? Waxaa waaye waa dad waa been abuur waaye. Marka dadka waa inay ogaadaan faa'iidada ay leedahay dadkaan imaanaya oo shaqada u imaanaya, faa'iidada ay leedahay waa inay ogaadaan. Midda labaad, waxaan ku qasabnay magaalada noocan camal leh oo dhulkeeda wax lagala baxaya waa in wax laga qabta oo development laga qabto oo iskuulka la dhisa oo maaragtay ay wax ka qabtaan ayaan ku ballannay. Hadda iskuulka naftiisa waxaan ku qasbaynaa inay wax ka qabtaan. Waxaan ku qasbaynaa insha Allahu in waxyaalaha dadweynaha ay sheegtaan, ama madrasaba ha noqoto Ama shay ay noqotoba ha noqotee, inay wax ka qabtaan sidii ay maaragtay wax la yidhahda ayaa jira, corporate social responsibility wax la dhahaa jira. Meesha aad ka shaqaysani, haddaad company tahay, haddii aad shay kala qabani, waa inaad ka qayb qaadata developmentgeeda magaaladaas, waa inaad ka qayb qaadata, qasab waay, waa inaad ka qayb qaadata. Marka waxyaala qaarkood waxaan leenahay dadka shaqadaas ka shaqeeye waa inay magaalada wax ka qabtaan, magaalayaalka ay ka shaqaysanayaan waa inay wax ka qabtaan. Marka insha Allahu aniga waxaan isku dayayaa iskuulkan inaan kaamila. Ilmaheenna ay maaragtay si fiican u akhristaan. Laboratoryga ilmaha hadda ay sheegaayeen, insha Allahu iskuullo badan ma qabaan. Iskuulkan waaba cusub yahayba, iskuullahan way badan yihiin, laakiin macallimiinta naftooda in maaragtay macallimiinta sidii aan maaragtay aan kusoo kordhin karna inaan ku talagalna, in maaragtay aan wixii development ama administration block ama laboratory ama kalaasihi waaba inaan kaamilna waay sida ugu dega badan. At least afarta kalaas horta waa inay kaamil noqdaan.